Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan galabtay halkan aan ugu qabanay dhacdadii shilka ahayd ee ay ka dambeeyeen dhagarqabayaashu, iyagoo doonaya halkaas inay dhibaato badan ku gaarsiiyaan dhalinyaradii isboortiga ee gaarigaa saareyd. Halkaas khasaaraha ka dhacay markaan xaqiiqadiisa idiin sheegno wuxuu ahaa laba ka mid ah kooxdii isboortiga oo ku geeriyootay iyo darawalkii gaariga wadaha ka ahaa. Khasaaraha dhaawac ee ka yimidna wuxuu ahaa shan ka mid ah tiimkii gaariga rabay in ay yacni ku tagaan halka daafurka uu ka dhacayo. Isla waqti ahaantaas shantana afar ka midihii dhaawacoodu waa dhaawacaada fudud weeye. Hal shaqsi oo kamid a ayaa dhaawaciisa culus yahay, iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu u boogadhayo. Ujeedka ay ka lahaayeen oo ay howlahaas ay u sameynayeenna wuxuu ahaa maadaama naadiyadii ciyaaraha isboortiga ee furmi lahaa xilliga kan ay loogu diyaarsanaa isbartiibada gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay xaadir ku ahaayeen madaxweynihii iyo golihii xukuumadda mas-uuliyiin ka mid ah oo ka socotay. Isla waqti ahaantaas waxaanu bulshada u sheegaynaa inayan bulshada reer Jubbaland arrintan iyo wax lamida midna aysan niyadooda iyo moraligooda ayan waxba khalkhal la gelin karin, in ayan nabadgelyada, horumarka iyo amniga ka jira Jubbaland in ayan wax ugu dhimi karin. Isla waqti ahaantaasna waxaanu rajaynaynaa si deg deg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna. Dhacdadeedii waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qeybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareyd iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaarada ku ekaato, inayn dib dambe arrintaas usoo noqon doonin, in ay kuwaana qaadan doonaan kuwa kaleeto oo naftooda haligayaasha ah oo loogu soo miidaaminayo siday ehelkooda, waalidiintooda iyo walaalahooda iyo dadkood ay ugu gumaadi lahaayeen, taasoo ay ka dambayso fikrado shisheeye oo aan ummadda Soomaaliyeed naxadin iyo wanaag midna aan la rabin. Isla waqti ahaantaas waxaanu rajaynaynaa arrintaas inay sidaas tahay, in ayan jirin waxyaabaha laga sheegayo social media aanu ku arkayno, inaysan jirin tifiyada iyo idaacadaha hadda yacni aanu wararka been abuurka ah oo meeshaa gumaad iyo khasaarooyin aada u fara badan ay ka dhaceen faafinaya. Meeshaa xaqiiqadooda waxay noqotay labadaas ka mid ahayd isboortigii oo ku geeriyooday iyo wadihii gaarigaas. Wax kaleeto oo intaas dhaafaysan oo khasaaraha kama jidho halkaas.